Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore dhegeystayaal waxaynu barnaamijkii hore ku soo qaadanay aasaaska unugga kormeerka iyo ilaalinta dhulka danta guud ee qaranka iyo muhiimadda uu u leeyahay ilaalinta dhulka danta guud ee qaranka. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa dhinacyada qaybta ka ah aasaaska unugga ilaalinta dabagalka dhulka danta guud ee qaranka. Dhinacyada qaybta ee ka ah unugga ilaalinta iyo dabagalka dhulka danta guud ee qaranka dhegeystayaal waxaa ka mid ah oo door weyn ku leh wasaaradda howlaha guud kasakow dowladaha hoose ee dalka. Haddaba duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhankiisa ka hadlaya waxtarka unugga ilaalinta iyo dabagalka dhulka danta guud u leeyahay shaqada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan ilaalinta dhulka danta guud si aan dhulka danta guud ee qarankani leeyahay u noqon mid ay ku tagrifalaan gacmo kale oo madax bannaani.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan waxtarka iyo macnaha weyn oo leh qarankan wasaaradda howlaha guud ay noogu yeedho. Innaga dowladka hoose ka ahaana waa soo dhaweyneynaa, waayo maanta Somaliland waxaa ugu qaalisana yaallaa waa dhul wey. Dhulku luul buu noqday. Markuu meeshii dadku ay degayeen ay noqoto meesha ugu qaalisanna, arrimo fara badan, mashaakilaad fara badan baa ka dhalanaya, dhaqan dhaqaale, nabadgelyo ayaa ka dhalanaya. In badanna dowladda Somaliland dee waxay noqotay, waxaa laynagu tilmaamayay inaynu nahay qaar ka hurda ama dadka shacabka waxay noo yaqaanaan dad dowladdu xilliyada danta guud la dhista, dhulka danta guud ee ugu badan waa Jimcaha. Dowlad Jimcaha seexataa laynoo yaqaanaa. Saacadaha kale soo raaca waxa weeye saacadaha 4ta labada wixii ka soo rogma ilaa inta gobolku dhacayo, kuwaana waxaa loo yaqaanaa saacadaha dowladdu hurdo. Waa markaa wixii dadka ka dhexeeya ummaddu wada lahayd la iska xalaashada weeye. Marka inaynu hello unug heegana oo 24-ka saacadood lasoo wici karo oo gurman kara oo dantaa guud ee dayacmaysa halkaa ku qaban kara, dee cid alyaal cid ku farxa waddanigu wuu ku farxayaa. Marka annagu dowladka hoose ka ahaan waa ku farxaynaa arrimaha saanu isugu duweyno, aynu informationka u wadaagayno annaga iyo wasaaradda howlaha guud. Shirar baa ka dhalan doona, waa ka wada hadli doonaa, mas-uuliyaadka iyo rooliskana waa ka wada hadli doonaa. Laakiin unugan ma loo baahan yahay wey? Ha, waa loo baahan yahay. Unug keliya ma, unugyo badan baa loo baahan yahay. Annaguna dowladka hoose ka ahaan waa dadaalaynaa. Dhowaan insha Allahu tacaala markii ugu horreysay marka fayl lasoo process gareeyo dowladda hoose degmada meeshuu doonaha ka yimaado ee aniga isoo gaadho, meel kastoo ummaddani leedahay systemkuu ku jiraya, casaan baana saaraanaya. Dee markaa ma suuro gelayso mana dhacayso in iskuul ama garoon ama masaajid ama maxaan ku dhahdaa meel loogu talagalay wasaarad ama shaqaale dowladeed ama saldhig ciidan in qof fayl kala baxo, systemkaaba diidayaba. Markaa imika waddanka soo ururintii dhulka danta guud baanu wadnaa. Markay noo soo wada xarootana systemkuu ku xaroonaya. Marka ma soconayso, suuragalla ma noqonayso in qofku meel lagu qoray. Marka dhulka la qorshaynaya imika waxaa la odhan jiray markii hore dan guud oo keliya tumbaala ku qornaan jirtay, baloogina way ahayd. Insha Allahu tacaala marka imika la furo dhulka, dowladda hoose waxay ku dadaalaysaa inay samayso qorsho dhammaystiran oo markaa dhulkaa laga jaray qofka muwaadinka ee 30% beertaa laga jaray lagu calaamadinayo dan guud oo degsiimaa inuu yahay, inuu dan guud oo markaa iskuul loogu talagalay yahay, inuu yahay dan guud oo garoon loogu talagalay, dan guud oo malcaamad loogu talagalay, dan guud oo tiyaatar loogu, dan guud oo dee wax ummadda ka dhexeeya loogu talagalay.
Marka haddii sidaa loogu qoro oo ay sheetka qorshaha saa ugu qoran tahay, systemkuu gelayaa. Dabeetna markay soo socoto, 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 ninkii doonaabaha isku daya inuu la baxo, systemkanuba ogolaanaynbaba. Waxaa ummaddu leedahay halkuu ku yaal la yaqaano, ummadda u duwaan gashan, muhmal aan geli karin ayay noqonaysaa. Marka annagu kow baanu u nahay, rabitaankayga iyo doonisteeda way ka turjumaysaa ummaddan in waxeeda loo ilaaliyo. Annagaa champion oo horkacayna insha Allah. Imika halkan baan idinla joogaa. Saaka 6dii subaxnimo buuraha Naasahablood agtoodaanu joognay. Waxay naga tahay ilaalin ummaddan yar ee masaakiinta in waxeeda loo ilaaliyo. Haddaydaan u arkayn in ummaddan markii danteeda la ilaalin waayo dhibaatooyin ka soo gaadheenna, maanta waxaynu ilaah biyaha u duldegaynaa, daadku inoo qaadaya wax kale maahee, meel la degaa lalayahay, intii la wada lahaa baan jirin. Marka qofka muwaadinkaa markaa taa waxaan kaa dhex raraya Hargeyso, waxaan ku geynayaa Naasahablood agtooda, de way ku adag tahay, way ku adag tahay. Haddii maanta adduunku inoo yimaado oo layna idhaahdo waxaynu idinka doonaa meel noocaasoo magaalada ku dhex taalla, dee lama hayo. Qaran dhan uun magaaladiisa dhexdiisa ku haysan dhul uu leeyahay oo uu odhan karo halkaa, dee waa mir subxaanala wey. Iminka waxaynu ilaalina waa hamba uun, hambadaa inaan ku mitidnumaan doonaynaa. Marka wasiirka, agaasimaha iyo madaxda kale wasaaradda ka shaqaynaysaba waa ku soo dhawaynaynaa, waanaynu iskaabaynaa, waa iskaashanaynaa, waa isgarabsanaynaa. Waxaa laga yaabaa haddaan anagu imaka aanay taasi naga goona inaan odhan lahayn balukaaja annaguba inteeda dhulka annaga horta muranka, laakiin waxaan diyaar u nahay inuu unugan loo baahan yahay shaqeeyo la shaqayno, annaguna unugyo kaloo saasoo kalaa samaysano, ilaalino. Weliba adduunyadu dee imaka casri bay noqonaysaa, beertii ilmaheba laga baxo oo la dul tegi kara markaa dhulka ummadda calaamadsan yahay, systemka ku jiro, cidna aanay taaban karin. Weliba marka la taabtana waynu ka joojinay unbaa la idhaha qofkan hungureeye xoolaha ummadda, dee in tallaabo sharciga laga qaado. De ila kharash baa galay, unug baa dhaqaaqay, baabuur baa shaa lagu shubay, heegan baa la galay, waa la soo qabtay, alaabtii uu wax ku dhisanaya lasoo, waxaasoo kharash waa inuu isaga ku dalacma. Haddana marka dambe waa inuu qof ku dalacma, si markaa inaanu noqon dad soo celcelinayun mashaakil yar oo markaa dhacaya intuu xaliyo, dabeetana haddana kii mid lamid uu soo noqdo. Markaa qarankana gamca isqabsi iyo institutionska dawliga oo wada shaqeeya ayuunbuu u baahan yahay. Inaan laga faa'iidaysan laba hay-adood oo dawliga dhexdooda ayay xigmadu taallaa. Marka annagu waan soo dhaweynaa laamahan dowladdu inay wada shaqeeyaan, dowlad hoose, dowlad dhexe, inaynu mar wada dhaqaaqno, isku si u dhaqaaqno, shuruucda wada ilaalino, isku si ugu adkaano sharciga. Wasiirka arrimaha gudaha oo hadda imika wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha nala joogo, wasiir, waa ku mahadsanaydeen inaad dhulka joojisaan 6 bilood, sanad inaan ka dhignaan weliba jecelahay. Sababtuna wax kale maaha, waxa maanta ugu qaalisan Somaliland yaallaa waa dhul wey. Dee hadduu dhul waxa ugu qaalisan yahay, sharciga lagu maamulayaana oo noqda sharci birta ka adag wey. Marka inaynu muddadii qorshe timetable samaysano, wixii shuruucdeenna ka qabiyaa dhammaystirno, markaynu qaadayno xayiraadda aynu saarnay dhulka hadda, markaynu qaadayno aynu qaadno inagoo shuruucdii adkaynay, qabyo tirnay, shuruuc iyo xeerar markaa si adag u ilaalinaya dhulkaa ummaddu wada leedahay. Guryaha dowladda haddaan kuwa dowladda dhexe gacanta ku haysiyo kuwa dowladda hoose gacanta ku haysa labadaba isu geyno. Intaan imanka maayarka noqday waxaan ugu naxdin badanahay markaan booqdo dhismayaasha dowladda hoose leedahay. Lacagsan nagama soo gasho, way arag xun yihiin. Dee magaalada bartankeediina hadda way ku yaallaan, waa suuqa bartankiisa, qaar saa waddada u soo eegaya. Waad ogtiinoo maanta guriga waddada soo eegaya inta lagu kala kiraysta waa ka horaysa, qiimuhu leeyana waa garanaysaa. Laakiin kaa yaree dowladda hoose ama dowladda dhexe leedahay waddada soo eegaya qiimo male. Lacagta dowladda hoose iyo dowladda dhexe laga siiya haddii labada qolba kii gacanta ku hayaana qiimaheedu waa qiimaha ugu hooseeya wey. Kan adiga kuu hayee kaa kiraystay wuu sii kirayaa, lacag badan buu ku kirayaa, adigana faraguudkood buu ku siiyaa. Dee waynu noqon karnaa qaran guryihiisa dhista oo qurxista oo guryaha dadka gaarkii leeyihin oo kale ka dhiga, dabeetana lacagtu u qalmo ku kiraysta, dabeetana arrintaasi dakhligeenay kor u qaadaysaa. Markay kor u qaadana lacagta inooga soo xaruto, waxbaynu ku qabsan karaynaa, guryo kaleynu dhisi karaynaa.
Iminka haddaan hantideeda maguurtada kelideeda si fiican marka nidaam imika ugu samaysano, aanu soo xaraysano, macnaheedu waxa weeye dowladda hoose sanad walba waxay soo kordhin kartaa intaas oo guri oo ay iyadu leedahay bay soo kordhin kartaa. Waxaanuun kaga baxayaa waxa weeye wasaaraddan inaan u hambaliyeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa unugan laftigiisu inuu noqdo unugaan isaga la ilaalinayna, unug isagu wax ilaalinayo adag oo inta waan ogahay dhaqaalaha yar iyo mushaarka yar Somaliland bixisaa inuu yar yahay, laakiin ku qanacsan, Ilaahay hortii ku qanacsan, raalli ku ah, ummadda saa ugu shaqaynaya, ku adag, aniga iyo wasiirka iyo nin walba ka diidaya markay arkaan si sharci darra ah inaanu markaa dhul qof madaxii markaa. Madaxdana waa inay ilaaliyaan, shacabkana ilaaliyaan, labadaba waa la ilaalinaya labadaba. Marka unugana waanu ducaynaya dee unug saa u adag oo wadaniyiina inay noqdaan oo iyaga ku feejigan oo ilaalinaya. Dhammaanteenna, dhammaanteen waxaynu wadanahay unugyadaas ilaalinaya danta guud. Markaad waddo marayso eed aragto guri waddada soo gelaya, maaha inaad taa dee dowladda hoose waad nala soo hadli kartaa, qofka dowladda hoose ka taqaan baad la hadli kartaa, waxaad wakhtigaagana siin kartaa 10 daqiiqo, waxaad ku bayri kartaa degmada, waxaad u sheegi kartaa halka dhibaatadaasi ka dhacday. Shalaydana ugu dambaysay nin muwaadina meel noo soo sheegay oo qof 3 mitir waddada soo galay. Waxaan malaa ka badnayn 20 daqiiqa la tegey, ninkii meeshii laga joo laga dumiyey, meeshaadi ku noqon lagu yidhi. Haddii markaa muwaadinkaasi aanu soo sheegi lahayn, xaqiiq waxay noqon lahayd waddadaas way dhismi lahayd. Markay dhisantana wax ka qabashadu waa adag tahay. Marka waxaynu u baahanay dhammaanteen horta inaan wada diranno noqono danta guud ilaalinaya. Insha Allahu tacaala xaruntan oo kale sideedoo hotline oo 24-ka saacadood idiin shaqaynaysana annana waa wadnaa, moobilada ku xidhan shirkadaha baanu kala shaqaynaynaa. Marka waxaad helaysaa haddii dowladda hoose khusan aad nala soo hadasho, hadday wasaaradda howlaha guud khusan la hadasho, hadday xitaa howlaha guud khusaysa oo dan guud oo la dhacsay taanaad ila soo hadli kartaa. Waxaa noo diidayaa ma jirta danta guud inaanu awooddeeda isticmaalo joojino. Waay si temporary baan u qabanaynaa wasiir halkaa ama telefoon baan diraya markaba. Wasaaraddana wax u diidayaa ma jirto meel dowladda hoose gacanta ku hayso dan guud oo la dhacaya hadday aragto inay tallaabo ka qaado. Halka Somaliland lagu ciilayna waa halkaa laba institution dhexdooda in laga faa'iidaysto. Marka waxaan waxa weeyaan tanwiyada isku dowladda adiga waxba kaama geline, meeshani waa dan guud weeye. Intaasaa ku filan qofka. Ilaahay Somaliland dadkeeda ha garansiiyo waxa inaga dhexeeya. Waad ogtihiin imaka waddo kastoona lagu caayo, waddo kastoona lagu caayo biyaa dad baa ku soo celiyaa, gurigiisu ka soo celiyaa, waddaduu ku soo celiyaa, galbiya ay noqotaa. Hadhow haddaad tidhaahdo adeer adiguba guri markaad tistaa fur ishii biyuu mari jireen, wuxuu ku odhanayaa maalaad biyaa igu soo furaysaa, waddadunbaa agoona, nin walba wixiisu wuu haystaa. Markaa dantaa guudi waxaa inaga wada dhexeyn dadkeena alla garansiiyo inaynu wada ilaashanno. Inta inaga luntayna may lunteen haddii shacabku supreme powerka ugu sarreeyo ummaddani waa shacabka wey. Shacabku halka yaree ku dhex taale sariibadda loogu talagalay hadday arkaan nin aniga ama anoo maayara ama xildhibaan ama wasiir qaadanaya, mayna ka aamusaanba? Wada waa inay ka diidaane ka dhiidhiyaan wey, oo saxaafadda u yeedhaan wey, oo yidhahdaan war sariibadayadii yarayd ee xaafaddan ka dhexaysa maxaa loo qaadanaya? Waar carruurtu garoonka inoogu ciyaaraysa maxaa loo dhisanaya? Sharci walba haddaad akhrido garoonka carruurta ku ciyaarto cidna intay qaato guri kama dhigan karto. Laakiin dadkeenni iyadoo saa ay u arkayaan ay daawanayaan ayaa sariibaddii laga qaadaya oo garoonkii laga dhisanaya oo iskuulkii laga dhisanaya oo meherda laga soo jeedinaya oo wuu iska daawanaya. Dadku ha tooso, dantiisa ha ilaashado, dantiisa guud heegan ha u ahaado, halkaasay taallaa. Waa waxa saa idinku lina Cabdikariin oo activist maaha, waa Cabdikariin oo madax idiin oo maayara. Haddaanan sidaa samayn aanu adiga kumaan dardaareen. Gacantayda kama soo baxaysa inaan dhul ummaddu leedahay oo iskuul loogu talagalay fayl ka soo saaro. Intaan joogo wallahi inaan suuro gelayn, ma dhacayso, ma dhacayso. Markaa dee adiguna ilaalintii iyo yara qaylintii walaalkan iskuulkii waa kan sharcigeed, waa meesha waa iskuul. Wasaaraddii waxbarashadu waa inay ilaashato dhulkaanu ku wareejino. Ciyaaruhu saasi leeg, caafimaadku saasi leeg. Oo markay meeshii la yidhahdo waa la geliyo ee la yidhaahdo halkani waa dan guud oo waa xusbitaal ama waa MCH, dee waa inay diiwaanka saa u gashaa. Unugan unugiisii oo ilaalinaya hantida magurtida wasaaradda waa inay ilaaliyaan iyaguna dee. Annaguna intaan leeg baan ilaashanayna. Marka la iswada ilaaliyo, hay'adaha dowladdo dhanna wada shaqeeyaan, cid dan guud qaadan karaysaa ma jirto, cid qaadan karaysaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala Anigu waan idinku hambalaynayaa, idin odhan mayno annagaa ruulkan le, annagaa kaale. Waynu ilaalinaynaa danta guud, heegankana waa wadagelaynaa insha Allahu tacaalana, way ilaashismaysaa hambada inta yaree imanka hadhay dee inaynu ku mitidno. Haddaynaan ku mitidinna markaa qarannimadeenna abaan anugu dee markaa waayo ummaddan oon lahayn waxay wada leedahay. Qarannimadu waa maxay? Waxbaa la wada leeyahay, soo maaha? Dee wixii la wada lahaa haddii la waayaba ka hor, dhul la wada leeyay la waayo, daar la wada leeyay la waayo, iskuul la wada leeyay la waayo, garoon la wada leeyay la waayo. Marka waxaan kaga baxayaa intayna halkan fadhidaa, ama dowladdu u shaqee ama marti sharaf ahaw, nin kastoo halkan fadhiyo maanta waxaa ku faran inaad ilaaliso ummaddan iyo danta guud oo teleefoonadaa lagu siiyey. Reer Somaliland way is wada yaqaanaan, nambarkaygu nambaradaydu waa iska wada public. Qof xubin shaqaale dowladda hoose ama dowladda maarata dhexaa baad la hadli kartaa, biliiskaad la hadli kartaa, waa halkaasi waxaasay ahayd, meeshaa waa la dhisanaya, warba meeshaa ka wardoona. Intaasoo kaleeta waxba ku yeeli mayso. Agaasi haddaad ku yara baydho institutionka ugu dhowood u sheegta, waxba ku yeeli mayso. Saasaynu yeelaynaa. Waan idiin ducaynayaa. Unugana waxaan u rajaynayaa insha Allah inuu guula gaadho oo xafladdan xigta ay markaa soo bandhigaan inta meelood ama goobood ee halis galay ee la qaadan gaadhay ay soo dhiciyeen. Taana macnaheedu waxa weeye meel kasta oo aynu gacanteenna soo gashaa waa inaynu ku mitidnaa, ku adkaanaa meeshaasi gacanteenna, dhulkaasi gacanteenna kaga baxaa uun, iyadoo isbitaalkii loogu talagalay laga dhisayo, iyadoo garoonkii loogu talagalay laga dhisayo, iyadoo ummaddu waxay wada ahayd lagu qabanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka hadlayey aasaaska unugga ilaalinta iyo dabagalka dhulka danta guud ee qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay shaqada dowladda hoose. Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinkana dhegeystayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijkan mid lamada intaynu isugu ima doono, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.